Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa idinku salaama salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wa amaa bacd, alxamdu lilah rabi alcaalamiin. Gurigan hadda ka hor arrintiisa si nabadgelyo ah oo odaynimo ah oo akhyaarnimo ah rabnay in aan ku dhammayno. Ilaahay wuxuu qadiray inay saan noogu soo dhammaato, alxamdulilah. Waxaan mahad u celinaynaa insha Allah gobolka Banaadir sida uu dhan yahay. Waxaan mahad u celinaynaa yacni kaaba qabiilka ama nabadoonka oo beesha oo yacni si nidaam ah oo wanaagsan oo xishmad leh u wareejiyey maanta gurigii oo uu lahaa Cantar bin Jidnaan, wakiilna ee ka aad guddoomiyaha degmada Shibis. Insha Allah anigana goobjoog aan ahay, oday ahaan aan goobjoog u ahay. Haddana mas-uuliyadda dokumentiga iyo furaha waxaan ku wareejiyey guddoomiyaha degmada Shibis.
على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرة من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، فأحييكم بتحية الإسلام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaam dibadeed, waxaa sharaf inoo ah maanta oo 28-ka Febraayo 2019-ka ah inaan gurigan oo reer Binjinaan ay leeyihiin, oo anigu nin joogi jira meeshaan ahay, yacnii Cartan Binjinaan, haddii Alla idmaayo guddoomiyaha uu soo wakiishay, yaan aniguna waxaan rabaa si nabadoonnimo ah oo ehelnimo ah oo deegaan ah in haddii Alla idmaayo aan u wareejiyo guddoomiyaha degmada. Waxaan ka mahad celiyaa tiim ka yimiday gobolka Banaadir oo ugu horeyso guddoomiye Basma Shawaahir, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, iyo dhammaan tiimka gobolka Banaadir la socda saxaafadda. Waxaan jeclaa lahay sidaan oo kale qof waliba oo dalkan jooga inuu waatidii xaqin xaqa uu sameeyo, qof walba xaq uu leh qof kale uu sameeyo. Waxaan u mahad celinayaa tiimka si guud, si gaarana deegaanka u mahad celinayaa garteen inay maanta furahan wareejiyaan. Aad aa umahadsan tihiin. Guddoomiye qabo.